Okay, hello guys. Logodii aan soo sameynay cashirka qeybtiisii koowaad ee how to create logo. Insha Allah waa gabagabeyneynaa cashirkan, anagoo marka hore design gareyna logoda, qurxinayna, isla mar ahaantaana qaab fiican u yeelina, kadibna sawir ahaan u save gareynayna hadduu Ilaah iraahdo. Insha Allah logo saxanna ka dhigayna. Marka ugu horeysa waxaa la bedelaa frameka ay ku jirta farta. Haddii aad doonto midab gaara u sameyn kartaa. Marka waxaad sameynaysaa laba mar click click ku sii, kadib waxaad furtaa shape fill, then midabka nooca doonta aad u sameysan kartaa. Okay, say bluegaasaa u sameeyey qeybtan dhexe. Sidoo kale qeybtan iyadana waxaan ka dhigaynaa bluegii, buluug lamid ah. Dabcan ma ifeyso, buluugadan ka dhaafno. Let me say red, gaduud aan ka dhigno, is better. Sidoo kale waxaan sameynaynaa qeybahana waxaan gelin doonaa xidig, sida muuqaalka hore aan ku sheegay. Marka xidigaa soo qaadanaynaa, then waxaa qabanaysaa clickga bidixda, waa ku drag gareynaysaa. Marka kadibna tan koobiyey, controlka qabo, kadibna drag garee, dhinaca kale u bixi iyadana. Simply waa kaa, xidigihii noocaasay u fuuleen. Sidoo kale qeybta hoose waxaan u sameyneynaa baashaas la yidhaahdo down ribbon aan u sameyneynaa, ama qeybtaan aan dooranayna down ribbonka laga qurux badan yahay. Carpet down ribbonka dooro. Marka inta ku fidi, marka iyada inta ku fidi, sidaa ku dheh. Okay, siki marka aday kugu xiran tahay qaabkaa u sameynayso. Marka xigta kadibna meeshan waxaa lagu qoraa ku dhigay waxyaaba noocaas oo kale. Tusaale ahaan, say "Think twice" oo kale, "Think twice". Yacni kan iskuulka magaciisa ama qofka magaciisa oo lasoo gaabiyey aa inta badan lagu qoraa. Marka farta waxaan ka dhigaynaa monotype, say monotype, kadibna farta xoogaa cabirkeeda weynay, kadib Control B da, "Think twice" is better now, beautiful. Marka inta u siki xoogaa saa markaa usigsa. Marka qeybtan waxaa sameyn kartaa, waa sii qurxin kartaa doonto. Marka meeshaan aan soo gelinaynaa qoraxaan soo gelinaynaa, sun. We added a sun, so we go back to shapes. Waxaan ku laabanaynaa shapeka, then we use sun here and press left click, then drag it. Okay, ka cabirkeeda iska weynay xoogaa si qurux ku noqoto, then drag garee, hoos u koobiyada doonto, iska soo gaabi kani, qeybtan soo yaray. And okay, say this one like sun, something like that. Also waa ka bedeli kartaa kalarka doonto. Tan ayadana sidoo kale ka dhig. And now so beautiful logo. And here color ka bedel iyadana sidoo kale. Okay, let me say this color. Haddana waxaan sameyneynaa wareega logoda qeybta hoos, wareegaas aan qurxineynaa. Shape outline fur, kadibna colorkaa doonto, like jaalo kala qaado. Kadib now it's a beautiful logo. Sa markaa saa u sameyso logoda, waxaa lagaa rabaa marka inaad sawir ka dhigto. Hadsaan waa sawir document waa hadsaan, so qofkan wuxuu u baahan uu isticmaalo picture ahaan. Marka waxaad sameynaysaa startiga aad, kadib waxaad ku qortaa snip a, say SN. You go to start button and you write it down SN, and here waxaa arkaysaa snipping tool. Here you see snipping tool, waad dooranaysaa, you select it, and kadibna waxaad dooranaysaa new, and then you select new. Marka inta ugu yaraad ku aadinaysaa marka, kadibna clickga bidixaad qabanaysaa, waa ku drag gareynaysaa. Marka ha ka badinin, qeybta ugu yar intaas, qeybta ugu macquulsan ka dhig. And now and then you drag it down and make as shortest way, then release the left click. Okay, hadda way soo go'day logoda. So here markaa saanta u keento, marka waad save gareynaysaa. Marka save. When you bring here, you save this picture as a picture. Marka waxaad dooranaysaa qeybtan, you select here, click it, Then here you have to make sure inay tahay JPG. Intuu anaha iska hubsaa inay tahay JPG. Then waxaa ku qoreysaa marka logo diyaara, ready logo. Okay, now when you save it, then you close here. Markaa save garaas, kan iska soo xir marka, kadibna kan minimize iska soo dheh. Then that one, make it minimize. Then go back to your desktop ama meesha aad ku save garaysa logoda. Here is a logodii, waatanaa, way diyaarsan tahay. Now is a picture. Logodii waa kaasa, waa aan sameeyey. Marka haddii wax ka khaldanto, inta badan marka meelaha hareerahani waxaa loogu soo gooyaa Photoshopka. Marka Photoshop in la geeyo baahanaysa, hareeraha laga soo gooyo, ama in MS Paint xitaa loo isticmaalo somehow waa la sameyn karaa oo qeybaha lagu soo googooyo. Halahaasaa kusoo afmeerinaa marka logo creatingkeeda. Insha Allah cashiro kale oo xiiso badan aan idin soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo markaa is leeyahay muhiim ay u tahay asxaabta Facebook iyo weliba asxaabta channelka ku xiran, insha Allah. Anigoo marka Excelka iyo Accesska iyo sida loo sameeyo databasekan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo cashiradina soo aadan. Cashiradani cashiro dheeriya waxaad kaga bogan doontaan insha Allah channelka Hano Hankaaga. Cashirka hala sii share gareey, guys. Nabadgelyo.